Naagta Somaliland ka keento waa kana xashiishkaasaa u taagan mujeedaa, Wardaa la dhahaa. Waa anigoo qolkaygan kusoo bandhigaysa sawiradooda. Naagtan Wardaa la dhahaa, naagtan Wardaa la dhahaa. Dhalasho ahaan waa naaq Isaaqa. Hadeertan way ka fakatay because habeen dhaweeda gabdha dishaa la dhahay. Warda waxay kamid tahay naagaha Somaliland, naagaha kasoo wado, kadibna waa la keenaa. Waana run, guryaha u karaysan gabdhaha. Meeqa jeer aan kugu celi? Waxaa jira nin dowladda Kenya ay ka masaafirisa wadanka Australia, ninkaa kasoo jeedaa. Dabcan ninkaas waa soo bandhigi doona, bal laakiin cadeymihii aan rabaa inaan soo dhammaystiro. Ninkaa waa odo weyn oo madow oo caata oo dheer, may fahanteen? Australia oo ka imaaday, guryo u kiraysa 30 40 dumara ayuu guri isugu keenaya. Gebigoodna isagaa u qaadaya, qashinkay wada cabayaan, kookaliinta, gaaska, maxay cusbo waxa la yidhahdo.
Marka odaygaas wuu kireyn jiray.
Waxaase daraagisa Waaba la kireeyahan ku dhaa gabdhaha meesha niman inaagaa lagu ballamiyaa. Warheedha waxyaabaha qaar walaal, anigii laftirkayga afka dheer ayaa afka suugaanta kaga dhowrsanaya, bal ila fahma si yaraan kugu farsameynayaaye. Shaqa wadareedaa la sameeyaa, shan dumara iyo 10 raga. Warwarkuma idin dhaca hadalka, ama laba dumara iyo dhowr raga. Hawshaa maxaa ka fahanteen idinku?
Waa sheeko waalin waay, wallaahi billah.
Waa sheeko, waa liida fiidiyoyaala laga duubaa banaa idinne. Naagtan Sareedaa la dhahaa. Soo naagaha keliya ka mid tahay, waana lesbian. Waa inaad ogaataa naagaysa iyadu soo marinin. Naagta markay iyadu soo martay video kasoo duubta kadib ay soo gudbisaaba.
Okay, naagtani Waa Sareedo, waa from Hargeysa kasoo jeedaa, laakiin Kenya joogtaa.
Dhegeysa midda kale.
Gabadhan saa u fahmay waa lesbian.
Sorry, Wardaa la dhahaa.
Gabdhaha iyada markay soo isticmaasho meelaha kaa keenta.
Sareeda maan Wardaa la dhahaa. Warda Wardo Magacaan saxaya, Wardaa la dhahaa. Wardo, Wardo, sug.
Wardo.
Wardaa la dhahaa. Haa, habartan kale waa midda Maryan Axmed ee rikaatada ku hayso, fiidiyoyaashana ka duubto, Muhaa Boqortooyo ayada isla shaqaynayeen, ma fahmaysaa? So Yaasmiin aa la dhahaa, Yaasmiin Burca la dhahaa, laakiin magaceeda caadiga ninkeeda habeenkii markuu sheegay waad ila joogta galabtii Soomaali, markuu ninkii ilmaha u dhashay uu ka hadlayay. So gabadhan hadda sawirkeedu saaran yahay, ninkay ilmaha u dhashaa ka hadlay inay gabdhaha gurigiisa keenaysay, la daroogeysiinayey. Nimankan maxaa la dhahay to ninkan Muhaa Boqortooye la dhahayo uu ka mid ahaa nimankii gabdhaha daroogeysiinaya, la iibinayay. Dee dad waaweyn fara laga hayo. Wiilka iyada ninka ay u dhashaa qolkay kaga hadlay. Tiim Jaamacan mara gashanay, tiim Jaamac horta muudka kasoo baxa. Hortaada ma looga dhahay inay darooga isticmaasho, gabdhaha daroogeysa?
Wuu joogay maalinta Wallahi ana arkay ninkeedu wuu
Waa kaasaa wiilkaas waxaa la dhahaa maxaa ugu qornaa? Mustafa ugu qornaa sooma? Mustafa ugu qorneed.
Mustafa mise ma hadday dharo magaciisa.
Mustafa la dhahaa wiilkaas. Wiilay u dhashay. So isaga afkiisa wuxuu ku markhaati furayay inay gabdhaha dhibaateynaysato, daroogeysato tahay, iyaduna maarata gabdhaha ay daroogeysiinaysa. Cadaymankina u haysta dabcan. Anugu videoyashan haya iyo in kasii badan buu u hayaa wiilkaas, waa wada hadalnaba. Okay, iyaduna laftirkeeda naagaha videoyaal ayagoo ragax ragaxa labadooda samaynayaan marka hore ka duubata, say rikaato uga qabsato videoyasha ayagoo qaawan, kadibna niman ay kasii iibisaa. Midda kale waa midaan, midda kale waa tan. Iyaduna sidoo kale waa naagaha gabdhaha inta keena, balwada siiye, videoyaasha ka duuba, rikaatada ku qabsada, kadibna nimanka kasii iibi. Waana lesbiana la dhaha. Horta aniga waxaan garan waayay waxaan tiimkaasoo laleeyahay qaniiskii lesbianada ayaga maxaa albaabkooda ka dhigay? Wallaahi waa waxyaaba aan la yaabay. Waxaa idiin hara walaalo naaga kale, shan naagood oo kale idiin dhiman. Aniga tan magaceedu walaal waa looma magac baasa leeda, sanka tuunjigaale gabdhay fiidiyoyaal ka haysaa iisoo diray Amaa laygu dhahay waa waan hubin.
Qabiilkeedu yaa waaye?
Sareedaa la dhahaa, waa Mareexaan, Ogaadeena u ree abtiya. Waa naagta ugu xunaa lagu yiri oo videoyaasha ugu badan ka haysa naagta abtinow.
Mareexaan
Mareexaan waaye, haa. Sareedaa la dhahaa. Soo Sareedaa la dhahaa, waa naagta ugu xun, waana lesbiana. Gabdhay videoyaalka haysa, xitaa videoga naagta ay cunaysa waa laisoo dir. Iimaanka lagaa dhilqato.
Oo naag ayada cunaysa ma lagu soo diray?
Dhilqato. Ay,
Jirtaa fiiriya.
Iimaanka ha ku qabto Jaamaco, iimaanka ha ku qabto.
Cunaysa ah.
Qofka victimka ah kamida, qofka victimka wejigiisa ku jira ma doonayo marka inaan soo dhigo. Iimaanka ha ku qabto walaala, iyadoo naag dhirqanaysaa la iisoo diray.
Taabal ii soo dir.
Dhimasho kuu timaad.
Cunay weliba ma arkine.
Alla ogeyn nooli wallahi inta adduunka sa war waxaan waa wada khaniisiye lesbian meeshaa ku yaabaan jooga ilaahay. So waxaa maqan naaga kale, war kuwa Habar Gidira xitaa ku walaal anigu ma kamid.
Habar Gidir waaye la dhahay, Habar Gidir waaye la leeyahay.
May, wallaahi gabadhan waa Mareexaan. Gabadha yar ee Habar Gidir ee guriga Maryan Axmedey ee maxaa gurigeeda marka hore Maryan Axmedey videoga looga duubay hadashay waa gabadhan, waana keenay gabadhaasna Maryana la dhahaa. Cidiba ma qariso walaalo, gabadhan waa Habar Gidir, ma fahanti? Soo gabadhan yartaa Maryanaa la dhahaa. Waa dahabka Maryan Axmedey laga qaatay gurigeeda, gabadha looga qaatay, gabdhaha laga soo duubo oo isnaabkayga saaran qolka fadhiga cadaanka ah, fadhiga cadaanka ah guriga gabadhan yartaa waaye, may fahanti? Waa guriga gabadhan yartaa. So iyadaa dhibana ah gabadhan. Ninkeedii waa laga furay, wiil abgaaraha qabay, wiilka waa laga furay. Maxaa la waa ilmo yaroo, gabar yaroo victor video laga duubo rikaata iyada lagu sameeyey. Aniga saasaa la iigu sheegay, ma garanayo.
Gabadhaa yartaa kow ayadaa victim ah. Hadalka runta in loogu tagaa fiican, moogtahay. Ujeedada aniga aan u weydiinay waxayd videogii Maryan Axmedey dusha laga saaray oo la yiri naagaha gaaska cabaya Maryan Axmedeeyaa duubtay. Hadalkaasaan caddayntiisa raadinayay. Gabadhaasna waa gabadha gurigeeda lagu duubay. Wayna imaata TikToka saaka qolkaygay ka hadashay. Waxay ugu tiri qofka duubay waa naagta la dhaho Wardo. Wardana waa naagtan. Laakiin dahabkana cidda ka xadda Maryan Axmedey waa naagta la yidhaha Wardo. Wardo naagtaana la dhahaa. Naagtan xashiishka u daaran yahay la dhahaa. Xashiishka maxaa gacanta ku haystaa la dhahaa Wardo. Naagtan Isaaq waaye, ha, waa naagaha Isaaqa naagta keenta. Tiimkan Naagaha Isaaqa ayadaa keenta, Somaliland kasoo wada.
Haye.
Waxay kusoo wadaysaa exact mo sida wiilka hore uu sheegayay. Shaqaal idin kaalaya inta imaada, kaalaya, kaalaya, kaalaya kusoo wadaysaa. Saaxiibaan idin sameynaa, nimo fiican idin baraya oo lacag leh, nin lacag leh oo Maraykan ka imaadaan ku baraya. Nolosha gabdhaha saasaa boorta looga ridaa.
Horta meesha taraakayaasha walaale abuuso.
So Naagtan Wardaa la dhahaa. Maryan Axmedeyna videoga gaaska gabdhaha qol fadhiga haddaad tagtaan fadhiga cadaanka snaabkeeda ku arkaysaan fadhiga cadaanka gabadhaas gurigeeda waaye, waana dahabka habeenka laga xaday Maryan Axmedey. Fuustada marka cidda kusoo riixday ee tiri Maryan Axmedey waxaa loo rikaateynaya videoga dartiis waa naagtan Warda ah. Ba laakiin naagtii guriga iska laheyd iyadaa afkeeda ka imaatay, iyadaana afkeeda ku cadaysay. Miyay fahanteen hadalkayga? Gabadhaasna iyadaa dhibanaa, iyada laftirkeedaba masaakiinta rikaato lagu haystay.
Waxaan guudinayaa Isaagta maxaa ka rabtaa?
Adi Somaliland maanta saa u hadlaysa, waxaa u hadlaysaa dadka Soomaali u garanaynin.
Raali noqo, raali noqo, haa, waxba kama rabo, raali sug sug adiga.
Hooyaday Isaaq waaye, reer abti yihiin.
Haa.
So aniga qofna ma jeclo qof Isaaq cayo.
Haa, waa boqortooye Boqortooye qaali, raali ma caynayna xabiibati, raali noqo, raali noqo.
No, Isaaq lama caynaayo. Isaaq maxaa la horta qabiil miya?
Adiga muudka gal habaryarow, fuustaha noo riix.
Ma Isaaq waa la caynaa weliba waa la kasbaasaa tag.
Muudka gal.
Daa ku jira.
Waryaada naagtii ugu darneeda inka iloobay, sug. Habartan Abgaal waaye, waa saaxirada ugu weyn oo da sixirka kasoo samaystaan. Waa naagta maryaha ka qaada dhiigga dadka ugu samaysay, sixirka ay ka samaysa dhiigga ugu qabaysa.
Acuudu billah.
Iimaanka Ilaahay kaa soqo. Waa hooyo singala, ilmay haysataa. Ilaahay wuxuusa raalli keeniyey shariigtan ay ku dhex jirtaa. Naa orod isaga dhex bax habarya qaxaabadaa. Sixirkaaguna ciduu wax ka qaaday male haddaad adduun kasta soo samaysay. Saami gudubkaaga adiga walaala Yuusuf lagdin. Orod isaga dhex bax dhow ilaaha yararkaad noloshooda baabi'inaysa. Iimaanku ha ku qato walaal. Ilmahaagaa yarka iyo noloshaada u tur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada u tur. Sixir iyo shirki intaad ku dhex jirtaan adigoo ha baabi'in.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Hay.
Dadka dhan waxay leeyihiin Shuushu waxaanoo informationa iyo waxaanoo alaaba maxaa u sheegay? Dadkoo dhan intaas isweydiinayaan informationada xaggee ka hesha adiga?
Qofka TikTok ku cusub anigu ma la hadlayo. Qofka laakiin TikTok jooga wuu ogyahay markii wax aad ka hadasho in cadeymanka lagu soo wada diray, ma fahamtid?
Good. Good.
Tiim Jaamacow, adiga waa garanaysaa sooma point yar markaa ka hadasha cadaynta soo luuqa laguma soo wada diray.
Kusoo gala ama dadka
Taaniyan aniga dadka victimkaha luuqa iisoo wada galay. Waxaa kuu soo haray nimanka tiimkaasoo qaar fiicana ku jiro, shuushuye kala reeb walaalo, nimankii lalahaa hebel iyo hebel iyo hebela ugu fiican. Aniga luuqa waxaa iisoo gal dad Soomaaliya oo ganacsata ah oo qabiil waliba leh oo ku dhahaya shuguriyey arrintani qabiil maahan, ina adeer annagaa kula nacaawi. Dadaa victim u ah, rag ganacsataa xoolahooda maalin walba la dhaca, dee daday dhibano ah kuwa waaweyn laftirkooda. Marka walaal anigu waa kaasa ummadaasaa iisoo dirta, dadka dhibanayaasha ah iisoo diray, iyagaa igu dhaha walaala ka hadal, innagaa victim u ah. Caddayntii waa kaa qoraaladii loogu hanjabayey video qaar kamida qoraaladooda waaba soo bandhig, waad aragteen soo maaha? Gabdhaha marka Nairobi la keeno, gabdhaha Africa laga keeno Nairobi, saa marka loo keeno baasaboorada laga xaraystaa. Shayga ugu horeeyo laga qaado waa baasaboorka horta, saa ma ogtihiin? Baasaboorka lagaa xaraysanayaa, kadibna askara lagugu caya, sharci daraa tahay lagu leeyahay. Maxaa horta baa ku joogtaa waddanka? Maxaa kusoo gasha adigu? Maxaa ku imaatay waddankan Kenya? Warqad qaxootinimo ma haysatid, baasaboorkii waa lagaa xaraystay, kadibna askaraa lagu dhiibayaa, kiniiniyaa lagu siinaya, hawadaa lagaa tuuraya, adoo muriya gacana fidayo lagaa duubaya. Waa rikaatada dadka lagu wada hayo, ma fahanti? Anu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa le walaalayaalow, qabiil shaqa kiiskan kumale, waa tiim gaangis ah, beriyay adiga kugu imaanaysaa. Qabiil ha u saarinina, cidna qabiil kuma maqna, cidna qabiil lagu raadsan maayo, qofna qabiil looma taarget garaysanayo. Laakiin qoomuluudyada kaasow qabiil la yidhaha, anigu qabiilkaan la dagaashana waa qabiil la yidhaha tiim kaasow. Qabiil kaloon la dagaashana male, waa khaniisiin, waa naaga dhilooyina iyo lisbiyaana iyo qoomuluudyo iyo xaaraan. Ujeedadan uga hadlayaana wallaahi oo bilaahi oo taan walaa Faransiiskan ku noolahay, ubadaan dhala xitay Soomaaliya dadka u socda rajada ka qaba xitay kama mid yihi. Runta ma idiin sheegaa Soomaaliya mustaqbalka xitay Soomaaliya inaan taga aniga rajo ugama lihi, sababtoo ah maadaama wax badan idinku inaadna ka ogeynaa laga yaaba, laakiin anigu qashimada maadaama wax badan aan ka ogaaday, mustaqbalka xitay Soomaaliya dadka ay farta kaga dhacaysa anigu kuma jirin, ma fahmaysaa? Uma socdo. Meeshaan joogaa ka nabadgelyo iyo ammaan iyo sukuurad badan ilmahayga markaan ka hadlayo. Saa daraaddeedan waxaan u leeyahay Meesha najaasta iyo fadarada ah iska ilaaliya. Gabdhahan anigu uga digaya, gabdhaha reer Somalilandow, habartaas sug, habartaa iyo qaar Somaliland naagta ka keenta. Gabdho badanaana u dhibaataysan, gabdho badanaana maanta bare bulsho ka hadli karin, gabdho badanaana victim u ah. Habartaa iska ilaaliya, ha soo bixinina, ha imaanina Nairobi. Somaliland iyo Hargeysa iyo Burco iyo Togdheer iyo adagoo ku dalxiisaa kugu dhaanta. Maanta nabadgelyaad haysataa, ciidanku ilaalinayaad haysataa. Xitaa adoo qalad samaynaya, hadduu wiil video kaa duubo, meel sharciga aad la hor istaagaysaad haysataa. Meelaada waxba ka qaban karaynin, meelaan sharcigiisa cidi waxba kaaga qaban karaynin, meelaan cid bini aadan oo ku caawin karaysaa jirinin, video inta lagaaga duubo lagugu dhibaateeyo, aabbaha lagu wasayo, ina adeer ha isku imaanin. Wallaahi bilahi tallaahi waan kaa naxaya, ha isku imaanin meel aan ina adeer iyo ina abti iyo sharci iyo nidaam iyo wax kaa celinaya iyo qolo aad garanayso la af taqaana aysan jirinin. Walaal, ha isku imaanin. Somalilantaada kuu dhaanta. Maanta adiga Hargeysa haddii lagugu geysto, Burco lagugu geysto, Wajaale lagugu geysto, meel kastoo Somaliland ka mida ee maanta ciidamada sirdoonka inta u tagta aad ku tiraahda dhibaatadaas ay haysata, meelaad ammaan ku helaysaad joogtaa, lasoo qabanayo, sharciga lagu marsiin. Dabcan adiga laftirkaaga ha lagu yaro cinqaabo, ha lagu xanuujiyo, xabsiga ha lagu geeyo, laakiin almiina meelaan fadeexadaadu banaanka usoo baxayn inaad ku nooshaa. Intaada marka riski isgelin lahayd, Ilaahay idinku dhaariya, ha soo bixinina, ha soo bixinina. Luuqa gabdho badan igala soo hadla, sawiro badanaan hayaa, ma awoodo. Gabdhaha qaarkood markaan dhegaystay calooshaana igu xanuuntay, wallaahi inaadan dhegaysan karin. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada reer Xamarka. Walaal, anigu qofkii tubaraac u qaadanayn ha u qaato. De Muqdisho anaabu ah, soo maaha? Anaa waqooyina Soomaalida, Soomaaliya oo dhan anaa ka kooban, laakiin tubaraac anigayga ma ahan. Reer Muqdishow, laba jeer dhibaatoolayaala tihiin. Mar niman gaangisa Muqdisho idin fadhiya oo alkulistayaala oo sharci idinka qabanaya uusan jirinin, booliis iyo nabadgelyo aad uga dacwoonaysaan aysan jirinin. Runta baasha la yidhaha way xanuun badan tahay. Xamar waxaa idin fadhiya tiim gaangisa oo tiim kaasowgaas qaniisiinta lamid ah oo ka daran oon waxba dhaaminin, oo maxaa la dhigtay ciidan leh oo siyaasiyiin leh oo askar leh oo naaga qasiisiin oo sarqaamiina leh oo jirkiina iibiya. Dhinaca kalena Nairobiya laydin fadhiyaa. Aniga halka taloon idin siinaya waxay tahay, gabar walibo reer Muqdishoay, walaal, balwad ha isku isticmaalin. Haddaad isticmaasho, qolkaaga hoosta ka xiro, qofna saaxiib ha kula noqonin, hal naag banaanka ha ugu soo bixin, hal qof ha aaminin. Ina adeertaa dad kuu xigta hadday tahay, qofna ha aaminin. Haddaad balwad isticmaalayso, labadaada mitir iskula xir. Sharci ku difaacaya Xamarkaaga ma horey. Aniga runta igu imow. Nairobi haddaad timaadana waa lagu iibinayaa, waana lagaa ganacsanayaa, waa lagaa ganacsanayaa. Degan ii yarisu qalbaan dhameeye. Nairobi haddaad timaadana aabbaha a lagu wasayaa. Xamar haddaad timaadana runtu waa xanuun badan tahay, sharci ku difaacaya ma haysatid. Inta fiidiyoyaal lagaa duuba aabbaha lagu wasayaa. Naftiina marka ilaashada. Aniga hadalka runta igu imo. Qofkii runta igu nacayo igu nac, laakiin qofka idin jecel waa qofka digniinta idin siiya. Qofka idin jecel waa qofka idin yidhahda naftiina ka fakero. Qofka adduunka inkugu jecel waa qofka ku yidhahda caaraa tahay, ceebtaada ilaasho.
100%, 100%.
Wallaahi billah, qofka adduunka kugu jecel waa qofka kugu yidhaa walaala, adduunka riskigaasaa ka jira, maad ujeeda. Waxaan usoo bandhigayaa, qofna kuma ceebeynayo, mana iga ahan inaan qof ugu tabaraacayo. Kaasow kaasow wax la yidhahda anigu tabaraac maayo, waayo aqoonba igalama dhexaysa, ma fahanti? Laakiin xogtii layla wadaagay oon biyo mayr lahayn oo dhibaato ah oo gabar waliba Soomaaliyeed maanta ku dhacday, waa taa taan kaaga digaya. Waa taa, waa godka maanta dad badan ay dhex galeen, waa hogtaa gabadh walba ay ku hoobatay. Hal mara qofaa wuxuu soo qoray naaga balwadle waa shuubooyin. Gabdho waxaa jira iyagoon balwada lahayn daroogo inta la siiyo, biyo cabitaanoo la siinayo martiqaad loogu daray, iyagoo qaawan video laga duubay, balwada gacanta loo geliyey, looga duubta iyagoo shiishada cabaya, iyagoo khamri cabaya, iyagoo koodhiin wax la yidhaha isticmaalaya, lagu rikaateeyaa jira. Marka ha u qaadanina gabar waliba oo aad balwad ku aragtaan macnaheedu inay leedahay balwad, laakiin waxaa jira gabdho rikaato lagu haysto looga duubay.